إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qisooyinka salliga nabiga dadka la noolaaday ee Ilaahay uu futuuxaadka iyo faraj la siiyey, qaar caafimaad ku helay, qaar musiibooyin iyo mashaakil ay la noolaayeen Ilaahay uu kaga dulqaaday bifadli salaati cala annabiy calayhi asalaatu wassalaam. Waan halkan ku hayaa. Salliga nabiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hamiga iyo walbahaarka looga kaalmaysto oo dadka ka qaada, gaar ahaan asalaat cala annabiyi bisiiqa alibraahimiya. Allahuma salli cala Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Halkan waxaan ku hayaa qiso nin salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam laasimay. Qisooyinka Maxamed Alxijaazi beytkiisa ku jira, 20 sano inuu salliga nabiga laasimay, 20 sano inuu wadi jiray, yani noloshiisa oo dhan ninkaasi wuxuu ka dhigay asalaata cala annabiy calayhi salaatu wassalaam. Ninkan wuxuu ka sheekeynayaa in cajaa'ib fara badan uu noloshiisa ku arkay, haba yaraatee wax ku cuslaadayna aysan jirin. Wuxuu sheegayaa ninkan qisadiisa in salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam uu ku xallin jiray xataa howlaha yaryar ee familkiisa iyo gurigiisa soo wajaha, inuu salliga ku xallin jiray. Wuxuu ninkan sheegayaa qisadiisa in nabiga calayhi salaatu wassalaam intaasoo mar uu riyo ku arkay. Waxyaabaha waxay ka mid tahay uu salliga leeyahay qofka salliga laazima, salliga nabiga laazima calayhi salaatu wassalaam, in rasuulka calayhi salaatu wassalaam uu riyo ugu yimaado oo rasuulka lagu tuso. Waxyaabaha uu salliga leeyahay ka mid tahay. Ninkan salliga inuu laasimay muddadaas ilaa uu markii dambe indhaha beelay oo nin weyn uu noqday oo oday ah. Waa qiso ka mid a qisooyinka salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam, la noolaashaha salliga iyo sida qofka uu noloshiisa oo dhan u bedelayo. Qisada labaad waa qiso gabar ka mid a gabdhaha ee sheekha la soo wadaagtay asalaata cala annabiy. Gabadhan waa masriyad, waxay leedahay waxaan laasimay salliga nabiga kadib markii xanuun xun la igu sheegay. Waxaan arki jiray noloshayda waxyaabo badan oo cajaa'ib ah oo ay ka mid tahay in hamigii la iga qaaday, in xanuunkii iga yaraaday. Waxaan u sheegay ninkayga in wax isbitaal ah oo aan aadayo aysan jirin. Wuxuu ii diyaarinayay isbitaal dibadda waddanka ah, laakiin aniga waxaan ku qanacsanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala salligaas igu caafin doono. Waxaan laasimay salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan maalmaha jimcada ah iyo xilliga dambe, niska dambe ee habeenkii. Waxaa dhacay muddo kadib in xanuunkii la igu sheegay calaamadihiisii aan iska waayey. Gabadhan xanuunka maysan sheegin nooca uu ahaa, laakiin xanuun lagu sheegay oo.
Xitaa keensaday in caafimaad loo qaado oo isbitaallo loo raadiyo dibadda ah ayuu ahaa. Marka waxay leedahay, bifadli salaati cala nabiyi oo aan laasimay, xanuunkii wuu yaraaday ilaa markii dambe calaamadihiisii aan waayey. Waana midda keentay in qalbigayga uu galo xasilooni, tuma'niina, ilaa ugu dambeyn gebi ahaanba xanuunkii Ilaahay uu iga qaaday. Xadiiskii wuxuu ahaa rasuulka ninkii ku yidhi, "Imisaan kugu salliyaa, rasuul Allah calayhi salaat sal alla alay wasalam?" Wuxuu yidhi, "Inta aad doonto." "Kam ajcal min asalaat?" Inta aan kugu sallinaya imisaan ka dhigaa? Aakhirka xadiiska wuxuu ahaa, haddii marka aad badiso oo aad salliga nabiga badiso, tukfaa hamuk wa tuqdaa xaajatak, hamigaadana waa la dhaafayaa, hamigaadana waa lagaa qaadayaa, xaajadaadii iyo baahidaadana Ilaahay waa xallinaya. Qisada saddexaad ee salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qiso aniga igu dhacday, qiso aniga igu dhacday oo intay hawl i qabsatay aan qisada aan salliga nabiga bilaabay oo laasimay. Taqriiban waxay ahayd muddo 3 sano ka hor. Maalin khamiisa yaa hawshaasi ay dhacday, hawshaasi igu dhacday. Maalintii ku xigta maalintaasi oo jimcada ahayd, salaada jimca marka laga baxay, horta maalintaasi jimcada ah habeenkii baan salliga nabiga bilaabay calayhi salaatu wasalaam, oo weliba siiqada iska gaaban ah, allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Salliga waan waday ilaa habeenkii oo dhan. Subaxii khudbada jimcada kadib masaajidkan iska dhex fadhiistay. Anoo salligii wada yuu telefoon iisoo dhacay. Awl aan qalbiga ku hayay inuu Ilaahay sida aniga aan jeclahay uu ka dhigo ayay ahayd. Telefoon baa iisoo dhacay, in aan saaxiibanaha isoo wacay. Kadibna wuxuu ii sheegay bishaaro in hawshii la xalliyey oo xalismatay. Waa qisa rasmi oo aniga igu dhacday. Asalaatu cala annabiy calayhi salaatu wassalaam in xataa aad ku xallinayso howlaha degdega ah ee ku qabsada, aad ku xallin karto waxyaabaha degdega ah adiga ku qabsada ee ku soo wajahaya, ee mashaakisha adduunka iyo walbahaarada iyo waxyaabaha ee kadiska ah ee qofka ku imanaya. Sidee marka, qaabkee marka salliga nabiga aad u akhrin kartaa? Labada qaab aan sheegnay, bisiiqa alibraahimiya oo qaabkaas aan kasoo sheekeynay ee dheer waad samayn kartaa, sidan gaabanna waad samayn kartaa. Waxyaabaha cajaa'ibta uu salliga nabiga kuleeyahay waxaa ka mid ah in qofka haddii uu muddo yar laasimo, isbeddel deg dega markiiba uu arkayo, oo anigaba aan idinkaga sheekeynaya qisadan hadda, taqriiban wax 2 maalmood dhan, 2 maalmood inay ku xalismatay biidni alwaaxid alaxad. Qisada kale ee salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam waa qiso Professor Taaliq Alkhawaalida page-kiisa ku jirta, uu ka sheekaynayo inuu u yimid nin ka sheeganaya faqri iyo deymo fara badan iyo culays. Masaajidkiisuu ugu yimid sheekha, masaajidka uu ka yahay maamulka uu hayo. Wuxuu u tilmaamay in salliga nabiga uu laasimo calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan niska hore maalintii iyo niska dambe, maalinta jimcadana ah, maalinta jimcada ahna uu si gooni ah salliga nabiga u farabadiyo. Sheekha wuxuu sheegayaa muddo kooban ayuu ninkaasi dhalinyarada iga maqnaa, muddo kooban Ayuu iga maqnaa buu leeyahay, waa magaalada Maka. Kadib waa igu soo laabtay isagoo faraxsan, isagoo faraxsan oo sheekha raba inuu la wadaago bishaarada wuxuu salliga nabiga ku helay calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu sheegayaa qisada inuu guursaday. Marka hore ma ahayn nin dhalinyaro ah oo reer leh, xaas leh, inuu guursaday oo Ilaahay uu haleeshiiyey, in shaqo fiican uu helay, in culaysyo daymo iyo waxyaabo saarnaa Ilaahay uu ka qaaday ayuu la wadaagay sheekha. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan wuxuu ku helay bifadli asalaati cala annabiyi calayhi asalaatu wassalaam. Wardigaada yowmiga ah ee inta badan dikriga ka sheekayna, wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat. Su-aal waxaa jirta gabar gabdhaha ka mid ah commentiga Budul Media ay ku qortay shalay mataraad midkood ay leedahay, waan ku wareeray adkaarta, ma salligaan akhriyaa, ma istikfaartaan akhriyaa, ma waxyaaba waxaan akhriyaa? Waxaa fiican dikriga kuu fudud ee adiga aad akhrin karto, dikriga kuu fudud ee adiga aad akhrin karto inaad akhrido. Haddii salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kuu fudud yahay ku celcelintiisa, in salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aada joogtayso. Haddii istikfaarta ay kuu fududahay, istikfaarta hadday kuu fududahay, in istikfaartaasi iyadana aada joogtayso bisiiqati astakfirullah, oo sida fudud ee carabka qofka uu ku celcelin karaa. Haddii laa xawla walaa quwata ay kuu fududahay, dikriga waa fara badan yahay, in aad laa xawla walaa quwata aad ku celceliso. Midkii kuu fudud, dikriga kuu fudud ee adiga aad wadi karto, dikriga kuu fudud ee adiga aad wadi karto inaad insha Allahu tacaala aad ku celceliso, si aad uga mid noqoto addoommada daakiriinta ah ee Ilaahay dikrigiisa ku mashquulsan. Addoonka markuu daakir noqdo oo Ilaahay dikrigiisa uu badiyo, wuxuu noqonayaa qof ka bini aadamka oo dhan ka dhex baxayo oo samaawaadka codkiisa iyo laga maqlayo, kana noqonaya addoon macruuf ah Ilaahay agtiisa. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Waa maalin Jimco ah. Salliga nabiga hala badiyo calayhi salaatu wassalaam. Channelka subscribe saar fadlan si khayrka dadku u wada gaaro. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum.